Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan wararka aanu idiin hayno waxaa ugu waaweyn kulanka reer galbeedku isugu qeelo dhaansaday magaalada Munich ee dalka Jarmalka, madaxweynaha Ukraine oo safar halis ah u soo galay iyo isafgaranwaaga ka dildilaacay dowladaha kulankaas ka soo qayb galay. Taariikhdu waa 19-kii Februari 2022. Daawadayaal, shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka soo qayb galay kulan laysku arkay oo ka dhacay caasimadda Jarmalka ee Munich. Kulankan waxaa ka soo qayb galay madaxda Midowda Yurub, saraakiisha NATO, Britain, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Kulankan ayaa ahaa mid lagaga arrinsanaya xaaladda amni, khaasatan xiisadda Ukraine, waxaana diblomaasi iyo madax u soo diray wadamo kor u dhaafaya 30 waddan. Hadal haynta ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Ukraine oo si lama filaan ah uga soo dhex muuqday kulankan. Waxaa hore aad la isugu hayay in uu iman karo, iyadoo baqdin weyn laga qabay in haddii uu ka soo baxo Kiyef aanu hadhow heli doonin si uu ugu noqdo, oo intuu maqan yahay ay dhici karto dowladdiisa in daaha loo laabo. Shirkan wuxuu madaxweyne Zelenski wakhti saacad dhaafaya kulan gaar ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris. Kulankan kadib shir jaraa'id wuxuu beesha caalamka ugu sheegay in dalkiisu ku jiro xaalad adag oo ay macquul tahay, buu yidhi, in Ukraine qaraaradda laga waayo. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa iyadu shirkaa jaraa'id ku sheegtay in haddii Ruushku kaga dhabeeyo qasbashada Ukraine, taasi keenayso in ciidamada NATO ku soo bataan mandaqada Ruushka si aanu mar dambe isugu faafin ama ugu fidin wadamada kale ee Kiyef la taariikhda ah. Wadajirka madaxda reer galbeedku isaga dambeynayaan u jawaabidda Ruushka ayaa weli ahayn mid dhaafsiisan labadooda dibnood iyo carabka. Kulanka Munich waxaa ka soo baxay afkaar aad u kala duwan oo ay la yimaadeen madaxda dalalka Ruushka ka soo horjeeda. Maraykanka ayaa siyaasadiisu tahay ama ku goodinaya in uu cunaqabateyn saari doono Ruushka, balse reer Yurub ayaa cunaqabataynta Ruushka ka soo horjeeda, sababtoo ah waxa ugu weyn ee ay Ruushka ka xayiri karaan waa iibinta gaasta, taasoo ah mid qaaradda Yurub aad u isticmaasho oo aanay ka maarmaynba. Isticmaalka gaasta Ruushka ee wadamada reer Yurub ayaa ka mid ah hubka Ruushku adeegsanayo, isagoo hore ugu hanjabay in uu ka joojin doono beebka gaasta uu Yurub ugu geeyo, taasina keeni karto dowlado badan oo xukuumadooda sidaas ku waaya iyo dhaqaala burbur baahsan oo waddamadooda soo gaadha. Arrintan ayaa keentay, daawadayaal, in waddamo ay hogaaminayaan Jarmalka iyo Talyaaniga, oo ah kuwa ugu isticmaalka badan gaasta Ruushku, ay si adag uga soo horjeedsadaan in la cunaqabateeyo Moscow. Kala afkaartan ayaa Kiyef hore ugu sheegtay in ay keenayso ama ay keeni karto in Ukraine cagta la mariyo, waxaana madaxweyne Volodymyr Zelenski hadalkiisa uu ku soo xidhay: ama ficil keena ama Ukraine ka samra. Waayahay daawadayaal, wararkii Xul iyo Xaqiiqo waa naga intaas. Codsigu waa halkiisii, haddaanad hore nooga mid ahayn nagu soo biir adigoo mar walba barnaamijka la qaybsanaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaanaadla.